Wasiiradda haweenka maamulka Galmudug, Marwo Hodan Cabdulaahi Shire, ayaa soo gaartay gobolka Minnesota, waxaana garoonka caalamiga ah ee St. Paul Minneapolis kusoo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Magacaygu waa Cabdi Xaashi, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee stateka Minnesota. Waxaan maanta halkan kusoo dhoweynaynaa wasiirka ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiir, soo dhowow. Waxaa weeye Minnesota, sidaas sheegtayba, waa meesha jaaliyaddu ugu badan tahay. Annagu waddankan qaniga ahaan degannahay, yacni qaybaha bulshadu siyaabo badan wax loogu qaban karaa. Waxbarashadaan ka caawin karnaa, caafimaadkaan ka caawin karnaa, aqoonta kalean ka caawin karnaa, maamulkaan ka caawin karnaa, wax badan baan ka caawin karnaa. Laakiin waa inay timaadaa marka hore in maamulka isku xirnaan.
Fikradda ay waddo waanaan la wadaagi doonaa, waxyaabaha aan rabno inaan waddankay u qabanno gadaalaan uga hadli doonaa.
Aad ayaan ugu soo dhaweynayaa wasiiradda maamulka Galmudug ee noogu timid. Aad ayaan ugu faraxsanay dowladda waddanka ka dhisan inay taageero xoog la siiyaan.
Wasiirad Galmudug ka socota inay maantay, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ay noo timaado Minneapolis, waa soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow, minanka minankaaga waaye, ha ismartiyeen.
Waan ku faraxsanay inaan soo dhaweeyo wasiiradda Galmudug ee haweenka. Waa ii kow wasiirad oo dumara inaan soo dhaweeyo, waa ku faraxsanahay. Nin baan soo dhaweey jirnay awal, maantase waa inaan gabar wasiirad inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow, jaale wasiir.
Wasiiradda ayaa waxay ka mid ahayd wafdi ballaaran oo wasiiradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin, ay hogaaminaysay oo soo gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wafdigan ayaa waxaa lagu martiqaaday shir sanadla ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda CW oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda horumarinta haweenka adduunka.
Galabta waxay ii tahay galab aad u farxad badan, galab aan qiyaasi karinin. Aan imid deegaanka ee Minneapolis. Aan ogahay in shacabweynaha reer Galmudug ay yihiin meelaha ay ugu badan yihiin, halkaana igu soo dhoweeyeen walaalahayga gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan reer Galmudug ee aan ogahay dowladnimada iyo Galmudug garabka u yihiin dal iyo dibadba meeshay joogaan. Anigana halkaan u imid in aan gaarsiiyo fariin aan ka sigo maamulka Galmudug, madaxdiisa ugu sareeyo, madaxweynaheena, ku-xigeenadiisa iyo golaha shacabka, ayadoo aad ka warqabtaan Galmudug hadda inuu jiro isku dhaf siyaasadeed oo laga soo gudbay. Waxay ugu weyna halkaan u imidna ay tahay in shacabka reer Galmudug maaragta markasta la siiyo warbixinada kala duwan, inay helaan xogta dhabta ah iyo xaaladda uu dalka marayo, Soomaaliya gaar ahaan Galmudug. Anigoo kasoo qayb galay shirkii lagu qabanaya New York oo ka dhacaya oo haweenka CWS ka, kaasoo ahaa shir women rulerska ah oo maaragtay sanadla ah. Waa Ilaahay mahadiis, waa shirka ugu horreeya Galmudug ay ka qayb gasho. Dadaal badan iyo juhd badan aan ku bixiyay ayay noqotay inaan xubintaas helno. Safarkayga waa ballaaran yahay, Minnesota keliya maaha. Waxaan tegayaa dhowr meelood ay degaan shacabweynaha reer Galmudug oo aan rabaa inaan maanta u sheego xaaladda deegaanka uu marayo, maadaama ay jirto xaalad siyaasadeed oo Galmudug conflicted ay dhacday, hadda isku dhaf iyo isku shaandhayn uu jiro, laysku daray, caasimadda ay timid, inaan shacabka reer Galmudug aan gaarsiiyo waxa dhabta ee jiro. Laakiin laanoo ma arkaan qof mas-uul qaran uma yimaado, maadaama ani aan ahay mas-uulka qaran ugu hor yimid Minnesota yimid, dadka reer Galmudug inaan tuso, gaarsiiyo maanta Galmudug meeshay marayso iyo waxa iyaga looga baahan yahay iyo waxa anaga noolaga baahan yahay, isla markaasna aan la hadal siiyo madaxda qaranka ee Galmudug joogto, ay ayaga afkooda ay fikirkooda iyo inay waa dadka deegaanka iskalaha laftigooda lagama maarmaan waa inay wax nala dhistaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Minnesota.